Dhammaan xubnaha baarlamaanka federaalka iyo kan Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada federaalka iyo Koonfur Galbeed, dhaqanka iyo culummada, ururada bulshada, saxaafadda, ciidanka nabadgelyada noo sugaaya iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo ka soo qayb galay doorashada Koonfur Galbeed ee maanta halkan ka dhacday, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad kulligeen goobjoogga u ahaydeen, maanta halkan waxaa ka dhacay doorashadii labaad madaxweynaha labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo sidaad arkayseen si cadaalad iyo daahfurnaan ah loogu doortay Cabdilcasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha cusub oo la doortay, iyo dhammaan inta ku jirta hoolka oo uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka. Walaalayaal, waxaan rabaa anoo ka wakiil ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka, ka wakiila madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anoo gudanaya waajibaadka aan u leenahay wasaarad ahaan ama aan u leeyahay wasiir ahaan, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay dhacday doorasho xaqa oo daah furan oo roundkii koowaad uu ku guulaystay, sida aan wada arkaynay, mudane madaxweynaha cusub oo la doortay, Cabdulcasiis Xasan Maxamed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaraddu inay ansixisay, aqbashay magaca dowladda federaalka ah doorashadaas iyo natiijadeedaba. Madaxweyne, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan murashaxiinta kula tartamay dadaalka laftoodu ay u sameeyeen inay mas'uuliyaddaas u qaadaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa, waa soo gaabin doonaa, inaan la dardaarmo madaxweynaha. Madaxweyne, howl badanaa kuu taalla. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxyaabaha ka jirjira Koonfur Galbeed oo maamul ku saabsan, oo nabadgelyo ku saabsan, oo isu qalbi furid ku saabsan, oo waxqabad adeegyo iyo dhaqaale ku saabsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, madaxweyne, inuu Ilaahay kugu guuleeyo adoo hoggaanka u haya Koonfur Galbeed, in laga gudbo waxyaabaha jirjira oo dhan si Koonfur Galbeed ay u wada wajahdo howlaha u yaalla ayna uga shaqayn lahayd iyadoo midaysan inay horumar dhaqaale iyo mid nabadgelyo iyo mid adeegyaba gaarto. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dadweynaha reer Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waa degaankiinnii, waa dalkiinnii. Waxaan idinka codsanaynaa ka dowladda federaalka ahaan iyo magaca haddaan ku qaato dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba, waxyaabaha jirjira oo xasaasiyaadka ku caawiya madaxweynuhu inuu xalliyo, hoggaankiisa iyo dadaalkiina isu geeya si looga baxo nabadgelyo xumo iyo qalbi xumo wax u keena shacbiga Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qaybaha bulshada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada iyo wasiirada uga yimid ilaa iyo meel dheer iyo Xamar ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, madaxweyne, waxay ila tahay wax dambe oo la yidhaahdaa ma dhimana, mas'uuliyaddiina waad qaadatay. Ilaahay ha kula garab galo. Ka federaal ahaan, anoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha labadaba, sida aan ugu dadaalayno ama ay waajib noogu tahay inaan ugu dadaalno maamullada ka jira dowlad goboleedyada oo dhan, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno howlaha iyo mas'uuliyadaha ku yaalna, wax alaalaya wixii kaalin oo aan ka qaadan karno aan ka qaadanno. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayey state ministerka, wasiir dowlaha Cabdulaahi Faarax Weheliye.
Oo runtii muddo badan halkan howl ka qabtay, dadaalkii iyo wanaaggii ay ka sameeyeen halkan. Magacoodana waxaan idin leeyahay dhammaan ka wasaarad ahaan aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida toosan oo lagu wada dadaalay oo hawshaani ay u qabsoontay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo waxyaabaha yararka ah oo hadda jirana ka baxda, horumar iyo wanaagna ku wada tallaabsata ayadoo isku qalbiya. Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ay.